Gentlemen, friends, and I understood also students from the universities here. I don't know if you are from Hargeisa University or some.
Mudanayaal, saaxiibayaal iyo sidoo kale ardayda halkan joogtaba ee ka socda jaamacadaha, ma hubo inaad ka wada socotaan Jaamacadda Hargeysa oo qura iyo sidoo kale jaamacadaha kaleba, aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaad fursad u hesheen inaad soo booqataan baarlamanka Somaliland. Anigu waxaan ka mid ahay mudanayaasha baarlamanka Finland oo ah dal ku yaal dhinaca waqooyi ee qaaradda Yurub, waxayna ii tahay farxad weyn inaan joogo halkan Somaliland iyo sidoo kale inaan idin arko idinka. Waan idinku hambalyeynayaa kulankan maalinta furan ah ee Golaha Wakiilada Somaliland leeyihiin.
That in Finland, never, never in parliament could be open days like this one because that's totally closed. We have a gallery for visitors. Yes, they can come to the parliament house.
Iyadoo aan idiin sheegi karin in arrintan oo kale aanay ka dhicin dalka Finland oo abidkeed aanay dhicin in sidan oo kale ay ardayda iyo dadweynuhu u soo dhex fadhiistaan baarlamankooda, sababtoo ah gebi ahaanba hoolka shirarka iyagu wuu xidhan yahay. Haa, way jiraan in dad soo booqdaan baarlamanka Finland oo waxay leeyihiin meel u gaar ah dadka martida ah, balse marna may dhicin in sidan oo kale ay u soo galaan hoolka shirarka oo ah goob maamuusan oo barakaysan oo aan la oggolayn in kuraasta ay ku fadhiistaan cid aan ahayn mudanayaasha lasoo doortay oo qudha. Laakiin waxa aan arkayaa in idinku aad leedihiin hannaan idiin gaar ah oo ay dadku ku soo fadhiisan karaan kuraasta mudanayaasha loogu talagalay. Waanay ii fiican tahay aniga inaad halkan idinla joogo. Waxaan u malaynayaa in aydan wax badan ka aqoon dalka Finland oo ah mid aad uga fog Somaliland oo ku yaalla waqooyiga Yurub, waxaana deris nala ah dalal ay ka mid yihiin Sweden iyo Ruushka.
Sweden and Russia are our neighboring countries. Population of Finland is the same like in Somaliland, 5.5 million.
Dadweynaha ku nool dalka Finlandna waxay tira ahaan la mid yihiin dadka ku nool Somaliland oo waa 5.5 milyan oo qof. Balse waxaa Finland ka jirta arrin xiise leh oo ay tahay inaad idinkuna ogaataan, taas oo ah inay jiraan jaaliyado waaweyn oo Soomaali ah oo ku nool Finland, iyadoo ay xusid mudan tahay inkastoo aanay aad u badnayn jaaliyadda Soomaalidu, haddana in ka badan kala badh Soomaalida ku nool Finland waa qaar reer Somaliland ah. Haddii aan soo qaato doorashooyinkii madaxtooyada ee u dambeysay ee qabsoontay, sida aad xasuusataan, sannadkii 2017, waxaa xusid mudan in madaxweynihii la doortay xilligaas ee Somaliland ay la tartameen laba murashax oo haysta dhalashada dalka Finland, waana Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah muwaadiniin reer Finland ah.
They were from Finland. They are from Finnish. They are Finnish, actually Finnish citizens. Faisal as well as Ero. So Wadani Party. So both of them were actually from Finland. And when I met your president today, we jokingly discussed how it is so small Finland, so influential here in Somaliland that even our several leading politicians are from my country. We obviously jokingly say, etc., etc.
Waxaana dhacday inaan maanta la kulmay madaxweynihiinna oo aanu ku kaftannay hadallo uu igu yidhi oo ahaa dalkiina yar ee Finland waxa uu saameyn badan ku yeeshay Somaliland, oo xitaa siyaasiyiintayada ugu saameynta badan ee reer Somaliland waa muwaadiniin haysta dhalashada Finland, iyadoo aan aniguna u sheegay in siyaasiyiin waaweyn oo reer Somaliland ahi ay ka soo jeedaan dalkayaga Finland. Marka hadallo arrimahaas la xidhiidha ayaanu ku kaftannay madaxweynaha. Marka waxa aad fahantaan In xidhiidh ka dhexeeya Somaliland iyo Finland oo ay dhinacyo kala duwan iskaga xidhan yihiin, iyadoo xidhiidhka aanu la leenahay ama aniguba aan la leeyahay dalkiina Somaliland uu yahay mid muddo dheer soo jiray. Taasina waa sababta aan doonayo inaan idinku hambalyeeyo. Aniguna waxaan markii u horreysay soo booqday Somaliland sannadkii 2005-tii, wakhtigaas oo ahayd markii aad qabateen doorashadii ugu horreysay ee aad sida tooska ah ugu soo doorateen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, iyadoo aanu xilligaas goobjoog u ahayn. Idinku hambalyeynay doorashadaas, idinkoo ah dal yar oo goodoon ku jira oo haddana sida ugu fiican u abaabulay una qabtay doorasho fiican oo buuxisay dhammaanba shuruudaha iyo heerarka caalamiga ah ee u yaal doorashooyinka dimuqraadiga ah.
We are congratulating it. Small country in isolation, good organized, really serious, proper elections meeting the basic international standards of democratic elections.
Waanan idinku hambalyeynayaa. Waxaanan taas markii ugu horreysay hirgeliseen sannadkii 2005-tii, iyadoo sidoo kalena bishii May ee sannadkan aad qabateen doorasho qiimo leh. Annaguna haddii aanu nahay beesha caalamka waannu eeganay, goobjoogayaalna waannu ku lahayn doorashadaas u dambaysay, waxaanan eegaynay sida habboon ee ay u qabsoontay, waxayna natiijadii noo soo baxday ay dhab ahaantii noqotay mid xusid mudan oo yaab leh, si fiicanna indhaha caalamka u soo jiitay.
How you are conducting it, how you doing proper way. And the result obviously is very telling, even surprising. You have a presidential driven political system, democratic system, yes. We have parliamentary driven.
Waan ogahay in nidaamkiina dowladeed uu yahay mid ku salaysan hannaanka madaxweynenimada oo ku salaysan habka dimuqraadiga ah iyo doorashooyinka tooska ah. Annaguna waxaannu nahay dal nidaamkiisa dowladeed yahay hannaanka baarlamanka ku salaysan, oo aniguna waxaan ka socdaa oo aan ka soo baxay xisbiga ugu weyn dalka Finland, iyadoo ay mar walba dhacdo inuu dowladda soo dhiso xisbiga aqlabiyadda ugu badan ku yeesha baarlamanka. Laakiin idinka nidaamkiina dowladnimo waa madaxweynenimo oo la mid ah sida Maraykanka oo kale, oo madaxweynaha si toos ah loogu soo doorto doorasho madaxtooye oo la qabto, waxaana dowladda soo dhisa madaxweynaha ku guulaysta doorashada. Taasina waa sababta keentay in iminka ay mucaaradku ku leeyihiin aqlabiyadda Golaha Wakiilada Somaliland.
And that's why it was strange to have the result. Opposition is leading the parliament. Opposition is leading the parliament. So obviously it tells that you are organizing the elections here in a proper manner.
Taasina waxay ka markhaati kacaysaa inaad sida ugu habboon ee ugu dimuqraadisan aad u qabateen doorashooyinkiina, iyadoo aanay wax faragelin ah ku yeelan xukuumaddu. Natiijadana waxba kama beddeli karto xukuumaddu, oo xitaa waxa lagaga guulaystay doorashadii golaha wakiilada, waana sida lagu yaqaan dalalka dimuqraadiga ah. Waanan idinku bogaadinayaa arrintaas haddii aad tihiin reer Somaliland. Waanan ku faani karnaa baarlamankiina, waana guul aad u weyn oo aad gaadheen. Nasiib darrooyinka jira waxaa ka mid ah in dowlado badan oo Afrikaan ah iyo xitaa qaar ku yaala Yurub aanay tixgelin una hoggaansamin shuruucda aasaaska u ah doorashooyinka dimuqraadiga ah. Anigu tusaale ahaan waxaan madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Golaha Yurub, oo ah gole ay mabaadi'diisa ugu waaweyni ka mid yihiin arrimaha xuquuqal insaanka, u hoggaansanaanta sharciga iyo dimuqraadiyadda, waana gole xubno ay ka yihiin 47 dal oo reer Yurub ah, oo xitaa ay ka mid yihiin Ruushka, Ukraine iyo ilaa Ingiriisku.
Even Russia, Even Ukraine, even UK, every Finland, of course, Belarus is the only one which is not.
Waxaanu golahaasi si xoog leh diiradda u saaraa qadiyadaha la xidhiidha dimuqraadiyadda, ku dhaqanka sharciga iyo xuquuqal insaanka. Waxaanan si dhow la soconnaa dhammaanba dalalka qaaradda Yurub. Waxaanan idiin sheegayaa inaan si furan idinku soo bandhigayno inaan Somaliland ku ammaanayno kuna bogaadinayno, iyadoo aan ogahay inay dunida go'doon kaga jirto, inay haddana si buuxda u tixgelinayso una ixtiraamayso mabaadi'da iyo arrimaha aasaaska u ah bulshooyinka dimuqraadiga ah. Taasina waa horumar aad gaadheen, waana tallaabo aad ku faani kartaan inaad leedihiin dhismaha golahan wakiilada oo kale, gole baarlamaan oo aad la xaajoon kartaan, si furanna uga qaybgeli kartaan, iyadoo aanay tan oo kale ka dhicin Finland. Waana suurtagal in marka aan noqdo aan baarlamankayga kala hadlo arrimahan aan ku arkay Somaliland, iyadoo ay jiraan meelo badan oo aanu dadkayaga kula kulanno, balse weli may dhicin inay soo galaan hoolka baarlamanka. Waanan idinku hambalyaynayaa.
Congratulations, I'm happy to be here with you, and please build up peaceful good society. Thank you.
Waad mahadsantihiin.